الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayd Xuseen. Waxaan soo wadnay brograamkii aan ku barnaynay Dagis Accounting, oo ah brograam aan rabnay inaan ku fahmno qaabka u shaqeeyo systemkan amba accounting packagekan loo yaqaano Dagis Accounting. Cashirkeena haddaba maanta wuxuu noqonayaa cashirkii sideedaad ayuu noqonayaa. Dabcan waxaan marownaa gabagabadii cashiradii horedhac ahay oo aan uga hadlaynay accountingka gacanta la isticmaalayo. Gabagabadiisa ayaan maraynaa, insha Allahu tacaala. Dabcan 2 ilaa 3 cashir kadib waxaa laga yaabaa inaan si toos aan u bilowno programkeenii ahay Dagis Accounting oo ku base garaysnay computerka. Cashirkeena maanta haddaba waxaan ku arkaynaa wax loo yaqaana chart of accounts ayaan ku arkaynaa. Cashirkan cashir ka horreeyey waxaan kusoo sharaxnay waxa aan ka wadno account, waxaan ka wadno oo ah diiwaan aan u sameyneyno dhacdooyinka isku midka oo hal wax oo gaar taabanayo, inaan diiwaan u sameyno, diiwaankaas aan ku aruurino si hadhow aan u ogaano laba shay. Oo marka hore waxaan aan ogaaneynaa wixii accountkaas soo galay, wixii ka baxay iyo haraagiisa inaan ogaano muhiim waaye. Sidoo kale waxaa u isticmaalnaa haraaga accountka aan ka sameynay in aan hadhow aan reportadeena kale markaan diyaarinayno aan haraagaas aan u isticmaalno oo inoo fududeeyo, bacdama dhacdooyin fara badan shirkadda ay la kulmayso oo dhacdooyinkaas aysan suurtagal ahayn in aan hal diiwaan aan ku wada hayno. Hadhow marka waxaan ugu adkaanaya markii dhacdooyinkaasi inaan asoo kooban in aan isticmaalno ayaan ugu adkaanaya. Si marka arrintaas aan u fududeyno, waxaan soo sheegnay inaan u baahannahay hantida shirkadday leedahay mid kasta si gooni gooni inaan u kala saarno, aan u sameyno account ama diiwaan gaar u ah asaga. Sidoo kale liabilityga, equityga, revenuega iyo expensiga dhammaan. Marka qeybahaas, shantaas qeybood oo aan kasoo hadalnay, mid kasta marka waxaa hoos imaanayo diiwaano kala duwan ama accounno kala duwan ayaa hoos imaanayo. Marka sidoo kale waxaan kasoo hadalnay wax loo yaqaano ledger ayaan kasoo hadalnay, oo waxaan kusoo sheegnay inuu ledgerka uu yahay koox accountno. Marka meel aan ku diiwaan gelin ama meel aan ku qorno oo hal meel aan ku qorno amba hal buug aan ku qorno in uu noqonayo ledger inuu noqonayo. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan barno wax loo yaqaano chart of account. Chart of account dabcan wuxuu noqonayaa liis, liiskaas oo aan ku diyaarinay akoono, akoonadaas oo aan kasoo xiganay ledgerka. Amba waxaan kaloo dhihi karnaa, haddii aan si kale u jilcino, waxay noqonaysaa marka akoonadii ledgerka ku yaal markaan liis aan ka sameyno, liiskaas uu leeyahay account kastaba magaciisa iyo titlekiisa, markii aan sameyno ayaa waxaan dhihi karnaa chart of account. Dabcan business kastaba, saan u ognahay, waxay leedahay akoona ayay leedahay. Akoonadaas markaan isku geyno, liis aan ka diyaarino, ayaa waxay noqonaya marka chart of account ayuu noqonaya. Waa meesha aan ka eegeyno shirkadaasi akoonadeeda, akoonada ay isticmaasho, meesha aan ka eegeyna ayuu noqonayaa. Haddaba chart of account muhiim waaye. Markii aan computerized accounting aan galayno, waxay noqonaysaa marka waxa conceptyada ugu horeeya oo naga hor imaanayo ayay noqonaysaa chart of account. Bacdama marka aan marka horeba aan ugu talagala programkan in aan wixii basic ah accounting aan uga soo hadalo casharada manualka hordhaca programka, waxaan aaminsanahay amba ay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, in uusan nagu adkaa doonin hadhow inaan fahmno markii aan dhahno chart of account in aan ka wadno in uu leeyahay liis, liiskaas aan ku diyaarinay amba noogu diyaarsan akoonada ledgerkeena noogu yaalo ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan hadda kan camal ayuu noqonayaa. Dabcan waxaan haysanaa account numberka ayaan haysanaa iyo account titleka. Accountadii ayaa waxaan kasoo aruurinay ledgerka ayaan kasoo aruurinay, liis ayaan u sameynay, anagoo markaan aan ku kala sooceyno numbers, anagoo ku kala sooceyno. Dabcan wuxuu yahay account numberka waan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, markii aan waqtigeeda aan gaarno. Waana muhiim waaye markii laga hadlayo account, accountnada markii laga hadlayo, waa inuu account kasta lahaadaa number, waa inuu lahaadaa. Marka si faahfaahsan, insha Allahu tacaala, waxaan uga hadli doonaa markii aan programka gudihiisa aan galno. Marka bacdama aan kasoo sheekeyno account, aan soo dhahnay wax kastaba oo shirkadda ay daneyneyso amba dhacdooyin isku mid ah aan rabno in aan diiwaan gooni aan u sameyno, waxaan dhahna waxaan ku qoraynaa account. Haddaba accountkan ku qorayno soo u yaalaa? Maanta marka waxaan rabnaa in aan barno wax loo yaqaano T account. Dabcan T account muuqaalkiisa saan waaye, waa account oo u eg waaye sida T-ga, xarafka T-ga ayuu u egyahay. Saas laajigeeda waxaa loogu bixiyey T account ayaa loogu bixiyey. Waxaan rabaa marka inaa fahamtid in T accountka uu ka kooban yahay saddex qeybood. Qeybta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa title ayaa loo yaqaanaa. Titlekaas marka waxaa lagu qorayaa accountka loo furay T-gan. T-gan dabcan waxaa iskale hal account iskale. Accountada haddii ay badan yihiin, mid kasta waxaan u sameynaynaa account gooni ayaan u sameynaynaa, saan hore kusoo hadalnay. Qaabka ugu sameynaynaa qaabka T-ga ayuu noqonayaa. Dabcan waxaa jiro qaabab kale oo accountka loo sameeya ayaa jiro, laakiin kan ugu caansan islamarkaasna ugu fudud wuxuu noqonayaa T account ayuu noqonayaa. Titlekiisa marka waa muhiim. Titleka wuxuu noqonayaa marka accountadii datadii la rabay in lagu diiwaangeliyo ayuu noqonayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax loo yaqaano left side. Accountka wuxuu leeyahay dhinaca midig iyo dhinaca bidix ayuu leeyahay. Saa ujeedid, dhinaca bidix waxaa loo yaqaanaa debit ayaa loo yaqaanaa amba debit side ayaa loo yaqaanaa. Waa dhinaca bidixda waaye, waana debit waaye. Account kasta marka dhinaciisa bidixda waxaa ogaanaysaa in uu ku magacaaban yahay debit, inuu ku magacaaban yahay. Dabcan debit macno kale maleh oo aan ahayn positionka aan ka hadlowna oo ah dhinaca bidixda ee accountka ayuu noqonaya oo keliya, laakiin macno kale hadda guud, macno kale hadda uu sameynayo ma jiro. Dhinacaasa marka waxay noqonaysaa debit ayuu noqonayaa. Sidoo kale accountka wuxuu leeyahay dhinaca midigta, wuxuu noqonayaa marka credit side ayuu noqonayaa, waana dhinaca midigta ee accountka, saa ujeedid meeshaani. Marka saa hadda aan kuusoo sharaxay, accountka saddex qeyb ayuu ka yahay. Qeybta hore titleka ayuu noqonayaa, qeybna wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano leftiga ayuu noqonaya ama dhinaca bidix ee accountka ayuu noqonaya, waana debitka. Waxaa loosoo gaabiyaa DR ayaa loo gaabiyaa inta badan oo abbreviationkiisaas ayaa noqonayaa. Dhinaca midigtana wuxuu noqonayaa credit side ayuu noqonayaa, isagana waxaa loosoo gaabiyaa CR ayaa loosoo gaabiyaa inta badanna. Abbreviationkaas amba sidaas soo gaabintaas ayaa inta badan accountinga lagu isticmaalaa. Saa ognaa marka account kastaba dhinaciisa debitka waxayaa soo galayo, dhinaca creditkana waxayaa soo galayo, waana wax iska caadiya waaye oo accountka haddii account lagu shaqeynayo uu yahay oo dhacdooyin oo uu saameynayo accountkaas, debitkiisana waxayaa soo galaya, creditkiisana waxayaa soo galaya. Haddaba maanta waxaa baranaynaa marka sidee T accountka looga soo saaraa haraa ayaan fahmaynaa. Qaabka aan u sameyn lahayn ayay noqonaysaa inaan fahmno. Marka horeysa marka waxaan isku geynaynaa dhinaca debitka ayaan isku geynaynaa, waxaan kasoo saaraynaa totalkooda ayaan kasoo saaraynaa. Haddii uu jiro wax ka badan hal, maxaa la dhahay, hal figure amba hal xisaab amba hal number wax ka badan haddii uu ku yaalo, waa inaan isku geynaa marka aan kasoo saarnaa totalka. Haddii uusan lahayn, dabcan waxaa waaye kaas ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale dhinaca creditkana waa in aan isku geynaa, waa inaan kasoo saarnaa isagana hal number, waa inaan kasoo saarnaa oo aan isku geynaa. Intaas markaa sameyna kabacdi waxay noqonaysaa marka in aan dhinaca debitka aan ka goynaa dhinaca creditka ayay noqonaysaa si aan u helno balanceiga. Haddaba saa ujeedid marka hadda debitkeena ayaa wuxuu ka badan yahay creditkeena ayuu ka badan yahay. Saas laajigeeda haraaga soo haraya waxaan ku qoraynaa dhinaca debitka ayaan ku qoraynaa. Haddii aan kugu soo celiyo hal mar, dhinaca debitka ayaa wuxuu ka badan yahay dhinaca creditka ayuu ka badan yahay, oo debitkeena waxaan ku haysanaa 10,950 ayaan ku haysanaa, dhinaca creditkana waxaan ku haysanaa 5,850 ayaan ku haysanaa. Bacdamaa debitka uu ka badan yahay dhinaca creditka, hadhow balanceiga markaan kala jarno, haraaga soo haraya ama balanceiga noo soo harayo wuxuu ka muuqanayaa dhinaca debitka ayuu ka muuqanayaa, oo 5,100 saa ujeedid wuxuu noogu qoran yahay dhinaca debitka ayuu noogu qoran yahay, oo balanceiga meeshaas ayaan ka muujinay. Haddii incase uu opposite oo ahaa lahay ama bilcagsi oo ahaa lahay oo dhinaca creditka oo ka badnaan lahay dhinaca debitka, oo creditka ayaa badan, debitka ayaa yar, taas marka waxay noqon lahayd in aan markii aan kala jarno oo creditka aan ka jarno debitka, ilaan creditka ayaa badan, isaga ayaan waxaan ka jaraynaa dhinaca debitka ayaan ka jaraynaa. Wixii soo hara, haraaga soo haro, waxaan ku qori lahayn dhinaca creditka ayaan ku qori lahayn, bacdamaa creditka uu ka badan yahay debitka uu ka badan yahay.
Sidaas ayaa marka aad u fahmaysaa markii akoonada aad balance aa u sameynaysid amba aad rabtid inaad haraag soo saartid. Markii xisaabta dabcan bishii bisha ay dhammaato amba xisaab xir la sameynayo ayaa inta badan lasoo saaraa haraaga. Marka sidaas ayaa u sameynaysaa. Haddaba maanta, insha Allah taala, cashirkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.